Cariyaa ka jawaabi kara gabadhan su-aasheeda?
Waan ku daalee dowladnimadu qolodeed, reerkaydun hoosiyo dayriyo ood wadaagaan.
Gabadhan muuqaalkeeda waa kuu sii wada dayn doonaa. Waxa ay su-aal weydiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan siyaasiyiinta ayay su-aashani ku socotaa. Carar, qofkee ka jawaabi kara? Ilama aha inuu jiro qof ka jawaabi doona gabadhan su-aalaheeda. Waa gabar markay ugu badato 12 jir ah, 14 jir ilaa 13 jir ah. Su-aalaha ay isweydiinayso oo ay leedahay ha liiga jawaabana, ma jiro qof ka jawaabi doona. Waa sida aan rajaynayo, ma jiro qof ka jawaabi kara. Okay, fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkan like dheh, channelkana kusoo bir oo subscribe dheh. Aad baad umahadsantahay. Okay, gabadhan muuqaalkeeda isagoo full ayaa daawan doontaa. Su-aal ayay weydiinaysaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan siyaasiyiinta. Bal marka hore muuqaalkeeda ila dhegayso.
Waan ku daalee dowladnimadu qolodeed, reerkaydun hoosiyo dayriyo ood wadaagaan. Digiliya ma Mirifla, Daarood ma Hawiya, ma dunjira Gabooya, ma Diriya Isaaqba? Midda kale dad waatee, ma ragbaa ma dumarba, dalakh iyo ma ubadba, ma curyaanka daalaa, daaci baa ma sheekhba, afka nimanka duubtiyo ma shabaabka dooxee dilayee waxlaayaa, xayawaanka duurkiyo ma ugaadha daaqdaa, ma damaanta farasba, ma digiirta yaacdaa, sumadeed ma darinba, degmadeed ku nooshahay, Xamar dacaladeeda, Beledweyn dusheeda, maka daafaheeda, dow iyo luuqba, daantaa Hargeysa, durduryada Kismaaya, Boosaaso deeqaa, Sheekh dooxaheeda, Doole buuraheeda, Dirdhawa hawaasba, dayaxiyo samada, xidigaha dushooda, ma awrkay la deris tahay mise dibiqaloocyada dabkayay iska qaataan? Horta waan ku daalee dunidaa kaleetana dowladnimadu waa maxay? See Maraykan loo degay? Dadyowga madowga iyo caddaanka iyo isku darankee daafaha ka kala yimid see dariiq u qaadeen, isu duubni loo helay? Ma wax naga dahsoonba? Miyaan dowladnimo calaf laygu darin ani? Dunida waa baraartay, ayaa u diiday teeni? Maxay nagaga duwan yihiin? Horta waan ku daalee dowladnimada qaabkiiyo dariiqaan ku soorniyo dowga aan ku raadino.
Okay, waa intaa. Gabadhu waxa ay leedahay horta waan, waxay ku bilowday "Horta waan ku daalaya dowladnimada qoladeed." Dabcan Soomaaliya muddo 30 sano ka badan ayay waxay tahay xaalad qalqiiliya, maray dowlad la-aan ahayd, maray dowlad daciif ahi jirtay. Waxaas ayaan soo marnay, ilaa iyo haddana aan ku jirnaa. Dowladdeeni waa daciif. Qof sawir fiican ka bixi kara dowladnimadu waxa ay tahay maanta inta la weydiiyo ma jiro. Siyaasiyiinta xaggooda marka la aado, qof siyaasiya oo si caadi u qeexi kara oo dhihi kara dowladnimadu waa taa, waa taa, oo laga akhrisan karo oo qodobayn kara oo dhihi kara qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaa dowladnimo ah, ma jiro maanta. Gabadhuna su-aasha cidda ay weydiinaysaa xooggeedu waa siyaasiyiinta. Waxay ku bilowday "Horta waan ku daalayo dowladnimadu qoladeed, Digil iyo Mamirifla." Fiiri meesha ay ku bilowday. Qofka Soomaaliga ah waxa ugu soo horeeya ee kusoo dhacaya waa qabiil ayaa kusoo dhacaya. Waa sax, sababtoo ah ma jirto.
Haatanna waxaa socda wejiga labaad ee timo-beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi.
Waxyaabo kale oo maaragtaa dadkii naga horreeyey ama dadka horseedka aan ka dhigan lahayn ay sameeyeen, waddo ay noo jeexeen ma jirto. Waxay tiri dowladnimadu qoladeed, Digil iyo Mamirifla, Daarood mahawiya, ma dunjira Gabooya, wax noocaas ah, ma qabiil dowladnimadu, ma qabiil baa ay tiri. Haddana waxay tiri dowladnimadu ma bahallaa? Su-aal waa moogta. Waxay leedahay ma ugaar, ma ugaarba, ma bahalladan duurka ku noolba, ma nimankan afka duubteed dilaya waxlaaya? Dowladnimadu waa maxay? Okay, haddana waxay tiri dowladnimadu xaggay joogtaa? Xaggee laga raadiyaa? Ma Xamar baa laga raadiyaa? Ma Boosaasay taallaa? Ma Luuqi baa ma Hargeysay baa taallaa? Ma magaalooyin xagge yay la dirista ayay leedahay. Dowladnimada marka laga hadlayo, innaga dowladnimada Soomaaliya marka laga hadlayo, xaggay taallaa? Maxayse tahay? Ma dadba, ma duunya, ma dhulba, ma cirba? Xaggay joogtaa bay leedahay. Okay, halkaa markay joogto ayay inta wareegtay waxay leedahay see Maraykan loo degay? Maraykankaas ay ku nool yihiin dadka madow iyo dadka cad iyo dadka gaagaaban, dadka dhaadheer, dadka burburan iyo dadka caatada, waxa dhan ay ku nool yihiin, oo qaarkood aan af wadaagin, oo aan diin wadaagin, oo aan dhaqan wadaagin, meesha ay ku nool yihiin ee sida ee lagu wada nool yahay, haddana hal wado maaragtay dadku ay sharci ku dhaqmaan, sidee loo degay? Innaga maxaa naga dahso? Su-aasha gabadhu waa intaas. Okay, waa kuma marka su-aashaas cidda qofka ka jawaabi karaahay? Waa kee? Dabcan marka la joogo Soomaaliya, marka la joogo hadda waqti xaadirkan, waxaa jira siyaasiyiin ugu waaweyn.
Siyaasiga ugu weyn maanta waa kan xilka ugu sarreeya haya. Okay, siyaasiga ugu weyn maanta waa kan xilka ugu sarreeya haya dowladnimadeenna. Okay, siyaasiyiinta kalena waa kuwa ama xil soo qabtay ama u taagan inay xil qabtaan. Siyaasiyiinta ugu waaweyn waa kuwaas. Haddii maanta aan ka dhagaysan lahayn dowladnimadu waxa ay tahay, hal tusaale oo yar baa nooga filan in ayna fahansiin waayaan dowladnimadu waxay tahay. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ka soo qaadanaynaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha hadda mucaarad buu leeyahay, waa lagu dhegaya. Waxaa ku dhegan madaxweynihii hore iyo rag badan oo kale oo shalay saaxiib la ahaa ayaa ku dhegan. Waxa uu shalay diidanaa ayuu maanta samaynayaa. Madaxweynihii shalay uu diidanaa wixii uu sameeyey oo uu ku diidanaa ayuu samaynayaa. Madaxweynihii horena wixii isagu markaa uu ogolaa ayuu hadda diidan yahay. Okay, shalay madaxweynaha hadda iyo tiimkiisu waxa ay diidanayeen in qof iyo cod la qabto, in Ilaahay kuma sama diide dastuurka la dhammaystiro, wax noocaasa ay diidanayeen. Maanta ayuu rabaa marka madaxweynahan inuu intiiba sameeyo. Yaa diidan haddana? Madaxweynihii shalay ayaa diidan. Waxa uu leeyahay maya, arrintaasi ma dhici karto. Sidii shalay uu u lahaa ma dhici karto ayuu maanta u leeyahay haddana ma dhici karto asaguna. Okay, dowladnimadu ma wax shalay aad ogolayd inaad maanta diidda ah? Ma wax shalay aad diidanayn inaad maanta yeesho ah? Mise waa wax kale oo aan intaa ahayn? Qofka siyaasiga ah maanta joogaahi inta kuu sharaxo dowladnimadu waxay tahay kama akhrisanaysid, mana ka yeelaysid. Haddaba yaa laga yeelayaa? Yaa laga akhrisanayaa dowladnimo? Yaa loo daba fadhiisanayaa? Ma jiraa siyaasi maanta dowladnimada qeexi kara, haddii uu xilka qabtana sidii uu u qeexay u qaadanaya oo wax wadadeedii marsiinaya? Ma jiraa? Ma jiro. Ma jira siyaasi maanta saas booskaas ku jiraahay, ma jiro. Ama diid ama yeel. Okay, marka gabadhan su-aasheeda intaa dabcan waxaan arkay muuqaalka gabadhan muddo 5 sana ka hor, 2019-kii baa arkay gabadhan muuqaalkeed. Hadda haddii Ilaahay nafta u daysto, dabcan waa qof weyn. Ilaa hadda su-aashiina isweydiinaysaa laga yaabaa, qof ka jawaabana ma jiro, qof ka jawaabi karaana ma jiro. Ha lama raba jawaabtu, ma aha jawaabtu hadal, ma aha jawaabta la rabaahi hadal ma aha. Hadal haddii jawaab ah la rabana, hadallo badan oo wanwanaagsan ayay siyaasiyiintu yidhaahdaan. Xilka marka ay qabtaanna hadalkaasi meel uu ka baxa ayaa la waayaa. Ma been baa isku sheegaynaa? Su-aashanna weli way taagan tahay. Ninkii ka jawaabi lahaa oo si ficila uga jawaabi lahaa dowladnimadu waxa ay tahay ayaana ummadda Soomaaliyeed sugayaan weli. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.